Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay bilaabeen dadaallo ay doonayaan inay kaga hortagaan xaraashka shidaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay doonayaan in ay u gacangeliyaan shirkado shisheeye. Dowlad goboleedyada dalka madaxda hogaamisa ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu miiska u soo saaray in si weyn dowladdiisu ay u danaynayso shidaalka Soomaaliya in si toosa loo beecgeeyo, iyadoo aysan jirin shuruuc rasmiya iyo sidoo kale wax shacabka Soomaaliyeed loo sheegay oo la xiriira shidaalka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo beecgeyntiisa. Dowlad goboleedyada ayaana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaaday lacago kala duwan oo la siinayo si ay isugu afgartaan iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya in la xaraasho shidaalka Soomaaliya. Balse golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa durbo bilaabay dadaallo muhiim ah oo ay ku keenayaan mooshinka dhanah guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay arrimaha shidaalka iyo sidoo kale guud ahaanba guddi waa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo dadaalada socdaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadlayaan in ay samaystaan muddo kororsi la xiriira hogaaminta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana miiska soo saaray in uu u oggolaanayo madaxda dowlad goboleedyada inay muddadooda kororsadaan haddii isaga loo oggolaado in uu ku darsado muddo 2 sana. Haddaba goormuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka dego? Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu hubeeyey beeshiisa, isaga oo si cad u sheegay in muhiimay tahay beeshiisu inay iska difaacdo beelaha ay ka soo jeedaan xubnaha hogaamiye labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo si weyn u diidan tillaabooyinka Madaxweyne Muuse Biixi uu muddada ku kororsaday, doonayana in ururada siyaasadda uu ka dhigo qaybtood xisbiye mucaarida. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee dalka, ayaa waxay si toosa u bilaabeen dadaallo ay doonayaan inay ku badbaadiyaan shidaalka Soomaaliya ayna kaga hortagaan xaraashka xubno ka mida Damul Jadiid ay doonayaan inay ku sameeyaan shidaalka Soomaaliya. Xaraashka shidaalku waxa uu ahaa mid mamnuuca, islamarkaana si weyn looga baaqsado, balse imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigneed in si toosa kooxda Damul Jadiid ay u doorbidaysay shidaalkaas in la soo saaro lana xaraasho. Puntland, madaxweynaha hogaamiye dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu ku tilmaamay wax laga yaqiiqsado tillaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadoon lagala tashan dowlad goboleedyada dalka ay si toosa heshiis ula gashay shirkado shisheeye oo si toosa u doonaya inay baaritaanno ugu sameeyaan meelaha loo arkay in qaniga ay ku yihiin shidaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay kaga digtay shirkadahan shisheeye inaysan marnaba ku kadsoomin heshiisyada aan sharciyada ku dhisnayn iyo sidoo kale habka aan lagu heshiin ee wadaagga khayraadka Soomaaliya, taasoo sababtay in shirkaduhu ay gadaal uga baxaan, meeshana ka saaraan dhaqaalihii ugu badnaa ee ay ku bixin lahaayeen arrimaha xaraashka shidaalka Soomaaliya. Hal shirkad oo saldhigeedu Maraykanka yahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koontooyin uu leeyahay waxay ku shubtay 7 milyan oo dollar oo ay doonayaan in ay ka dhigtaan wax ay ku eleystaan amaba ay ku sii qabsadaan booska ah shidaal baarista Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulamo muhiima oo ay inta badan kaga baaraandegayeen siyaabaha ugu muhiimsan ay u wada shaqayn karaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Waxyaabaha dhinacyadu ay isku soo qaadeen waxaa ka mid ah arrimaha wadaagga khayraadka, iyadoo dhinacyadu aysan jirin tillaabooyin wax ku ool ah oo ay qaadeen, haddana waxay sheegeen in muhiim ay tahay in si toosa layskugu afgarto habka wadaagga khayraadka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxay doonayaan in si toosa hadda ay uga qayb dhigaan arrinta xaraashka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hadda Villa Soomaaliya waxay ku qancinaysaa in uu ku raaco amaba uu ka qayb noqdo heshiiska xaraashka shidaalka, iyadoo lagu siinayo lacago kala duwan oo uu ku gelayo doorashada la filaya in dhowaan ay ka dhacdo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu si cad u baadigoobayaa in arrinta heshiiska shidaalka iyo sidoo kale hanaanka xaraashkaba ay madaxda dowlad goboleedyadu ka qayb noqdaan si aysan uga hor imaan Caqabado meesha ka saari kara lacagaha iyo sidoo kale qarashaadka kala duwan ee uu doonayo inuu ka sameeyo arrinta la xiriirta dhanka xaraashka shidaalka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mar qura ku soo baraarugay kulamadan Muqdisho ka socda iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo oo ay ka mid tahay in la xaraasho shidaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduna arrintaas ay isku afgartaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo laftarkiisu u muuqday inuu ku qanci waayey inaan hadda laga talagelin arrinta xaraashka shidaalka Soomaaliya, islamarkaana qarashaadka iyo lacagaha ku baxaya aysan isaga waxba ka soo gaarayn, ayaa bilaabay abaabul mooshinka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga uu shidaalka u magacaabay. Guddigan waxay ka kooban yihiin wasiirro u badan Damul Jadiid, waxaana ay si toosa ugu jiraan jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirkadana dhankaas iyo Maraykanka ay si cad u sheegtay in akoonna dhanka Villa Soomaaliya ka socda ay ku shubtay 7 milyan oo dollar oo guddigan ay wax ka og yihiin, taasoo ka dhigan in guddiga laftirkoodu ay wax un ka soo helayaan marka la fiiriyo xaraashka shidaalka Soomaaliya. Golaha shacabka ayaase sheegaya in hadda ay si cad u hor istaagi doonaan wax walba oo la xiriira shidaalka iyo khayraadka oo dad gaar ah ay jeebka ku shubtaan. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyaduna waxay hadda ka wada hadlayaan sidii ay iskugu afgaran lahaayeen muddo kororsi ay guud ahaantood samaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa inuusan waxba ka qaban karin muddo kororsiga ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada qaybtood sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Deni waa ninka keliya oo ku dhiiran la inuu muddo kororsi samaysto, maadaama siyaasiyiinta Puntland ay si weyn uga hor istaagayaan wax walba oo la xidhiira muddo kororsigiisa. Waxaana si cad uu sheegay in muhiim ay tahay sida ugu macquulsan uguna habboon xilligan in looga shaqeeyo arrinta la xidhiirta muddo kororsiga iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana miiska soo saaray hadda in isagu uu ku darsanayo muddo 2 sano ah marka la fiiriyo 4 sano oo loo doortay in dalka uu hogaamiyo, isagoo sheegay 2 sano kadib doorasho qof iyo coda inuu ka qabanayo gudaha dalka, islamarkaana uu labadiisaa sano ku darsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay inay fursad u tahay in hadda uu ka saxiixdo madaxda dowlad goboleedyada, maadaama doorasho ahaan iyagu ay ka soo hormarayaan in muddo kororsi ay samaystaan, isagana loo ogolaado in muddo kororsi toosa uu samaysto. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilandna, hubkii iyo kaydkii hubka ee Somaliland ayuu si toos ah albaabada ugu furay, isagoo beeshiisa u ogolaaday inay kala baxaan halkaas hubka noocyadiisa kala duwan oo ay doonayaan. Beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi ayaa waxa uu u sheegay inuu la kulmayo culaysyo kala duwan oo la xiriira beelaha ay ka soo jeedaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana Muuse Biixi uu sheegay muhiim inay tahay beeshiisu inay hesho hub ay isku difaaci karto haddii ay bilowdaan abaabulka rabshado ka dhan ah Somaliland, iyadoo hadda la soo wariyey in saraakiisha ugu badan ee hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee Somaliland uu ka dhigay Muuse Biixi beeshiisa, halka sidoo kale xubnaha ugu muhiimsanba uu ka mid yahay wiilkiisa oo tababaro kala duwan ku qaatay gudaha Somaliland iyo waddanka Itoobiya, islamarkaana u arka inuu yahay ninka nidaamkiisa mucaangegnimada ah waardiyeynaya. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.